Kalfadhiganu hadalkiisuna waa yaryahay, hawshiisuna waa culus. Hadal badan oo aynu halka ka doodnaa inooma taalo, inooma yaal. Howlgal baa laynaga rabaa culus. Laba arrimood un baan ila tahay sanadkan kalfadhigan aan isku koobno. Mid waxa weeye diiwaangelintii. Diiwaangelintaasu meel fiican bay maraysaa, way dhowdhowdahay, laakiin ma dhamma. Wixii aynu ku kordhin karna ee wacdigelinee dadka aynu odhanayno waryaadhaha ha la codeeyo, aan awooddeenna muujino, dee quwaddeenna hadayna wax kaleba ku qabsanayn, tiradeenna intaynu nahay aan muujino oo ha la soo baxo oo ha la codeeyo, ha la isdiiwaan geliyo. Waa codaynayabee, codaynteedana ha loo diyaar garoobo. Waxaa ii harsan arrinta weyn ee Laascaanood, xaaladda Laascaanood, warhelidda iyo waxqabashada wixii dhibaatee yaalla, wax ka qabashadeeda aynoo yaal. Rag badan oo waa howlgaleen, ama ha ahaadeen xukuumadda, wasiiradii, wasiiro badan baa ku maqan. Waxay u dhashay iyagu waa wada maqan yihiinba, iyo meelo kaleba u dhasho, laakiin isla reerkii. Kuwii kalena kolley oo wasiirkii arrimaha guduhu hogaaminaya waa jiraan. Dad badan oo odayaal leh oo waxgarad leh oo reerka ahina waa howlgaleen, way howlgaleen, halkanna waa yimaadeen, waa la kala warqaatay, way noqdeen. Wixii maxaabiista la hayeyna waa la sii daayo, iyagaa loo dhiibay. Waxaan ku rajo weynay inay guryo tageen. Waynu ka horsugaynaayo, horsugidba ma jira. Innaga qudheennu da waynaynu ku biiraa, Siciid, innaga qudheennu waa inaynu ku biiraa oo wixii tegayey aanu soo dejinnaa, aynu ku biiraa. Labadaa howlood haddaynu qabsanno kalfadhigan, rag ka tegay dhe, raggaa inaga horeeya ee ama dadka u dhashay ee waxgarad leh, odayaal leh, haween fara badan oo nabad ka talinayana sanadka waa arkay, waan dhegaystaa radio, waa arkay. Waxay marka hadal loo diyaar garoobo waynaynu inaguna joognaa, goobta joognaa, inay hadal u diyaariyaan dadka sidii wax u dhaceen, sidii wax loo qaban lahaa, sidaynu u daweynaa xaaladda baa la gelayaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay nala qabto, Ilaahay haynala qabto. Kala degtay ilaa xaddin maa way kala degtay, laakiin waa inaynu helnaa ciddii la wada hadli lahaa. Wax ka qabadkeedana waxaynu la kaashanaynaa oo door facaala ka qaadanaya dadka reer Laascaanood. Already way howlgaleen, laakiin hawshana waynu wada qabanaynaa, iyagaana aynu siinaynaa Horta sida beheeraynu ku wada hadallo loo gaadho. Marka saaka hadal kale anugu ma hayo. Sheekh Cabdiraxmaan haynoo duceeyo, duceebaya sidii hawshaa Ilaahay inala qabto. Kalfadhigii 80aad war waa xidhaynaa, waa inoo furay, waana kalfadhiganu kii halka kan hadal Axmedow ugama baahni. Wixii aad odhanayso ee gaarana waad sheegan doonta, wixii kale waa howlgal weeye, kalfadhi weeye, fadhi shaqo weeye. Gorjirku golu waana furan yahay, sina waa u xidhan yahay, waynu kala shaqo tegaynaa. Sidaasaa kalfadhigii 80aad kuna furmay, aanaynu ku xidhannay. Waa inoo howlgal iyo soo noqodka dambe. Wixii waraa waynu hadba waynu kala qaaday. Nabaday war diiwaangelin lasoo wada noqon maayo. Hawsha Laascanood mar walba waynu ku maqnaanayna, inta ku baxda mooyi wixeenna kalena halkan un baynu kala shaqaynayna. Diiwaangelintuna dee 25, 15 casho waxay la tahay inaanay ka badanayn.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.